Marka xiga, qof wal oo qiimo leh oo halkan ka hadlayba si wanaagsan buu u hadlay, sidii xisbiga Kulmiye looga bartay kelmadaha in laysku adkeeyo, in wax walba laysku sheego. Kulmiye waatuu xisbiga ku yahay, kuna ahaa, kuna ahaan doona. Intaa dabadeed, marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Marka xiga, markaynu nahay bahweynta xisbiga Kulmiye, hoggaankiisii iyo fulintii iyo xubno ee doora oo qiimo badanoo golihii wakiilada iyo golihii dhexe iyo habliheen iyo dumarba aynu u dhannahay aynu joogno, in badan oo mudakarkii xisbiga ay joogto, dumar iyo ragba, hable iyo wiilalba. Waxaan xusi dadkii qiimaha badnaa ee xisbigan Kulmiye soo maray aasaaskiisii iyo mas-uuliyaadkiisii kala duwanaa, oo in badanna in ay soo gaadhay xisbiga oo guulaystay, ina aanay soo gaadhin, laakiin guushii xisbigu gaadhay xilliyadii dambe ay lafdhabar iyo buddigu ahaayeen. Kow, madaxweynaheenii hore, aasaasihii xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay qabriga ha u nooro, naxariistannana Allaha ka waraabiyo. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Saalax Fagadhe, oo isaguna inaga hooseeya. Markaynu bahweynta Kulmiye nahay waynu xasuusanaa, isagana Allah u naxariisto. Siraad Yuusuf oo iyaduna madaxdii sare xisbiga soo martay ahay, iyadana Ilaahay ha u naxariisto. Daawud Maxamed Geelle, xogayihii guud ee ugu horreeyey aasaasayaashii xisbigana ahaa, shaksi qiimo badan oo xallinta khilaafaadka aad iyo aad ugu wanaagsana, isagana Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Kayse oo isaguna ahaa xogeyaashii xisbiga Kulmiye soo maray, isaguna maanta inaga hooseeya, Allah ha u naxariisto. Cali Maashaal oo dadkii qiimaha badnaa ee halganka xisbiga iyo guushii xisbiga sababta u ahaa isaguna ka mid ahaa, isaguna Allah u naxariisto. Waxaa kaloo jira dad badan oo kale oo aanan xusi karin. Intaasi mudantii xisbiga, dadka maanta inaga hooseeya, calankaynu huwanahay, dowladnimadaynu haysanno, Kulmiya guuluhu gaadhay dadkii ku suntanaa bay ka mid ahaayeen, waana inaga hooseeyaan maanta. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa naxariis janno. Intaa dabadeed, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo taariikh weyn baa lagu xasuusanayaa, laakiin mid kooban oo Kulmiye taariikhdiisa umaan odhanoo, maalintii doorashadii 2003dii laynagaga adkaaday, laynaga guulaystay, sidii qiimaha badnayd ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo u aqbalay natiijadii waxay ahayd mid caalamka magac weyn ka samaysay. Waxaa kaloo magac weyn sameeyey in Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu suurtogeliyey inuu isaguna guulaysto, teeramkii labaadna uu suurtogeliyo inuu xisbiga Kulmiya ku guulaysto doorashadii, isagoo isagu hagayey ee doorashada tii dambe ee labadii kun iyo aynu gallay 14kii. Waxaa xusid mudan mudane 2010kii, 2010kii. Waxaa xusid mudan madaxweynaheena maanta nool, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna 7dii sane iminka ugu dambeeyey madaxweynihii qaranka ahaa, xaaladihii iyo duruufihii adkaa ee dalkani soo maray siduu ugala dabaashay iyo weliba sidii qiimaha iyo sharafta lahayd ee uu xilkii u wareejiyey madaxweynenimo markii laynaga guulaystay doorashadii ugu dambeysay 2023-ka, iyaduna taariikhday gelaysa, sababtoo ah cadow badan oynu lahayn waxay filayeen in isfaham waa Somaliland ka imanayo. Hase yeeshee sidii qiimaha badnayd ee uu xilka u wareejiyey Madaxweyne Muuse, ammaan weyn ayuu isaguna ku leeyahay, xisbiga Kulmiyena ku leeyahay. Taa dabadeed, walaalayaal, xisbigeenu wuu dhisan yahay. Waa xisbi taariikhdaa leh, laga soo bilaabo 2002dii ilaa maanta oo aynu joogno 2025kii. Waa qori isku dhiibka halyeeyadaa badan ee in badan ay naga hooseyso, in badanna maanta ay talada dalka hayso, qiimo weyn bay leedahay. Maanta waa xisbigeenna hogaaminaya oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, oo aynu ku daba fayshannahay, oo lagu doortay shirweynihii shirkii golaha dhexe ee xisbiga ee 2023kii. Hoggaankii xisbigu halkan uu fadhiyaa intiisii badnayd, sida oo kale xubnihii guddida fulintu halkan ay joogaan intoodii badnayd. Wax lagu farxaa, walaalayaal.
Waxyaabaha qaarkood oo dhibaata aan dhibaato ahayn baa jira. Waxa wax lagu farxa ah, maxaa Kulmiye loo hadal hayaa in badan? Maxaa Kulmiye in badan miidiya saacada ugu jira? Waa Kulmiye wuxuu ahaa iyo wuxuu yahay iyo wuxuu noqon doono. Kulmiye xusidiisa waxa yar ee basiidkee gudihiisa yimaada dalka wuu gilgilayaa, waa la buunbuuninayaa, waxaan ahayn baa la sheegayaa, waa la sababtoo ah waa xisbi ballaadhan oo awoodda uu leeyahay ay dad badan baqdigelinayso. Waa xisbi ballaadhan oo mucaarad soo maray adag laga soo bilaabo 2003dii ahaa ilaa 2010kii, xisbi mucaarad oo adag aynu ogeyn dalka sidii ugala soo dabaashay xaalado badan. Sida oo kale ahaa xisbulxaakim laga soo bilaabo 10kii, 2010kii ilaa 2023kii, 14 sannadood dalka xukumayay. Maantana mar kale waa xisbi mucaarid ah oo mucaaridadiisu diyaar u tahay oo aanay waxba ka xumaan doonin biidni illahi tacaala. In shirarka xisbiga Kulmiye madaxa la isgeliyo oo mararka qaarkood hoggaanka xisbiga iyo xubnaha guddida fulintu ay si adag u wada hadlaan waa qiimaha xisbigani leeyahay. Waa la doodayaa, waa la arrinsanayaa, wax badan baa laysku khilaafayaa gudaha xisbiga gudihiisa, laakiin meel baa loo wada socdaa, laguma kala tegayo, layskuma diidayo. Xisbiguna waa mid qura, hoggaan keliyuu leeyahay, guddoomiye keliyuu leeyahay. Annaga ayaa matalaynaa hoggaanka xisbiga oo dadka meelaha qaarkood ka hadhadlaya waxaan leenahay xisbigani waa xisbi ku dhisan nidaam xisbinimo ku dhisan. Golayaal buu leeyahay, wakhtiyuu leeyahay, wax walba waxaa lagu gooyaa madasha uu leeyahay, hadday tahay fulin, hadday tahay hoggaan, hadday tahay golo dhexe iyo hadday tahay shirweynaba. Halkaa waxaan iyadana ku dhaafi dadka aada u hadalhaya xisbiga Kulmiye ee mararka qaarkood jecel Kulmiye inuu murkucdo. Murkucan maayo Kulmiye. Kulmiye maaha mid murkucanaya. Kulmiye wuxuu yaqaanaa sida khilaafaadkiisa uu daweeyo, wuxuu yaqaanaa sida mashaakilka gudihiisa yimaado u furdaamiyo ee uga baxo. Waana xisbi mucaarada maanta oo adag oo xisbi xaakim ahaa oo dooda adag ay dhexdiisa yaallaan, laakiin dadka dibadda ka hadlaya ee aan ku jirin.